Isbitaal walbaan istaagay, MSF aan u tagay, waxay dhaheen waxba laguma qaban karo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiib yaal, waan idin salaamaya marka hore. Marka xigtana waxaan joogaa xerada qaxootiga Ifatu oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maanta waxaa la joogaa gabar Soomaaliyeed oo aad u xanuunsanaysa, caafimaad xaaladeeda caafimaadna meesha waxba looga qaban waayey. Waxa ay booqatay dhowr isbitaal amaba xarumo caafimaad oo ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa loo sheegay in xaaladeeda caafimaad aan meesha waxba looga qaban karin. Dhakhaatiirtuna in badan waxa ay u sheegeen in xaaladeeda caafimaad ay u baahan tahay xaalad degdeg caafimaad ah, Nairobi ama magaalooyinka waaweyn wax looga qaban karo, laakiin ma haysato garab iyo garab istaag amaba caawinaad amaba qarash ay ku aado si ay markaasiba caafimaad ay u hesho. Walaasha kusoo dhowna, marka hore bal magaca ku bilow.
Magacayga Faalmo Cabdulaahi Maxamed waaye. Waxaan ku noolahay xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan Ifo 2. Waxaan ku xanuunsanayaa xeryaha. Wax maanta garab aan haystana ma jirto, halkaan aan iskaga rafaadsanahay. Xaaladeeda Ilaah baan garanayo mooye, aniga garab un waayo horta runta haddaan ka hadlo. Marka waa iska dhibaataysanahay. Waxaan ka fariisanayaa ishaas habeenkii musqushaas. Hadda waxay noqotay in kaalmo laga sameeyo oo waan dhacdhacayaa. Marka xaalad adagan ku jira, wadnaha bararkaas iga jira, kurbay geli, ishan kaleetana way iga fariisanaysaa.
Isha kale oo waxba ma aragto?
Haa, ishan kale cilidaa ku jirta. Dhakhtar walba uu sheegay, laakiin tan waa midda habeenkii igu dhagaysa, hurdadiina aan ka tagay.
Waa tahay. Markaad tagtay oo kale qarash intee leeg bay kuu sheegeen in xaaladaada caafimaad lagu xallin karo?
Maya, Afrika waxba lagama qaban kara ay dhaheen ishayda. Ilaa Nairobi aan tegey, dhakhtar Nairobi aan tegey, wuxuu dhahay ishan wadanka waxba loogama qaban karo. 2024-tii aheede.
Waa tahay. Bal culayska caafimaad ay kugu hayso ka sokow noloshan adag aad ku wajahaysid xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka hor?
Aada iyo aadaan u dhibaataysanahay, culays badan ay igu soo wajahan. Maalin walba oo dhin culays soo koramay, culays igama dego. Wadnahayga bararkiisana cilad way ku jirtaa isagana.
Wadnaha, qaybta wadnaha, bal sidee wax u gaareen?
Barasharkaa geliya wadnaha bar.
Muslimiinta muuqaalkaada gaari doona oo dabcan kusoo caawin doona, maxaa fariina u diri lahayd?
Waxaana diri lahaa inay sida loo dhahay Afrika wax loogama qaban karo loogu dhahay, inay ayaga un qof islaamnimo iyo muslimnimo ay iigu gargaaraan. Kolley aniga maanta sharciyo wax walba waan leeyahay.
Waa tahay.
Gargaar ii fidiyaan.
Waa tahay. Muslimiinta ku nool dunida daafaheeda kala duwan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaanba, gabadhan Soomaaliyeed waa maqlaysaan, xaaladeedii caafimaad waa ay kasii daraysaa marba marka kasii dambaysa. Waxaana ugu sii daran ishan bidix waa ay beeshay, tan kale inay kusii darsantaa oo sii dhow. Waxay muslimiinta ay ka codsanaysaa in ay soo caawiyaan, weliba gargaar deg deg ah ay usoo fidiyaan.
Anigu magacayga waa Faalmo Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ku noolahay Ifo, xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan Ifo 2 ayaan ku noolnahay. Reerkan reer waxaan la soo qaxay marka hore aan la imaaday halkan, amni darro ku imaadeen, ayagana Soomaali kusoo dhibaatoodeen ayaan soo raacay. Halkaan aan la imaaday Ifo aan lasoo wada joognaa. Kaarkayna hadda maanta waa lambar 4 oo maanta awood kaleeto gooniya Ilaahay ka sokow aan kaashanayna ma lahan. Ayaguna halkaan ayagana iskaga rafaadsan yihiin, aniguna hadda anaaba iska xanuunsano dulsaarna ku noqday. Qaybta protectionka wax walbana xaaladahayga waa la socdaan, way ogyihiin.
Ishaadii oo kale guud ahaan caafimaadkaadii ka hor
Mayaan ya aniga barashar xunna waan qabaa, wadnahaasna barra iga taabto. Anaa hadda stress socdo ah boo la ogyahaybo, warqadahayga daawooyinka wax dhan way yaalaan. Indhahana hadda tii kaleeta cabsi iga jirtaa oo ayagana quma dhicaamadii tan waday tan wadaa tanna dhakhtar walbaan isaaga wuxuu leeyahay waxba Afrika loogama qaban karo. Marka xaaladeedu meeshaasay maraysaa.
Waad booqatay, waxay ku sheegeen in waxba laga
Isbitaal walbaan istaagay, MSF aan u tagay, waxay dhaheen waxba lagama qaban karo.